Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo uga digtay madaxda maamul goboleedyada kulamo ka dhana dowladnimada Soomaaliya oo ay ka wadaan magaalada Nairobi. Maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada Soomaaliya ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan 2020-ka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo aqbalay inuu wadahadal la yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland oo ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay dhaawacaysa wadahadallo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa kadib hadalkii guulwade ee loogu gafay dadka reer Somaliland. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray heshiis ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku dhawaaqay wakhtiga ay dhacaysa doorashada maamulka Hirshabeelle, iyo musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu kala qaybinayo dadka reer Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkaana, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga digtay madaxda maamul goboleedyada kulamada ay ka wadaan magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si hoose warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay ka walaacsan tahay kulamada ka dhanka ah dowladnimada ee ka socda Nairobi. Waxay mas-uuliyiintani sheegeen in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aysan dowladda isku fiicnayn ay halkaasi ka wadaan olole ka dhana Villa Soomaaliya oo ay ku doonayaan in daneeyaasha Soomaaliya ee caalamka ay kaga gadaan in aysan dowladda ka taageerin doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan. Mas-uuliyiintan ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Garaad TV in madaxtooyada Soomaaliya, khaasatan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu waraaq u gudbiyey xubnaha beesha caalamka, waraaqdaasi oo lagu dalbanayo in xubnaha beesha caalamku aysan dheg jalaq u siin ololaha ka dhanka ah dowladnimada Soomaaliya ee ay wadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan Nairobi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa mar qura isugu tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Safarka madaxweynayaasha ayaa ah mid isku soo aaday oo ahaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay, mana jirto ujeedo gaar ah oo midaysay oo ay u tageen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Saddexda madaxweyne ayaa si kala gaargaar ah magaalada Nairobi kulamo ugula qaadanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaa, xubno ka tirsan madaxda Soomaalida iyo xubno ka mid a dowladda Kenya iyo qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Kulamada ay la leeyihiin xubnaha beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda Soomaaliya, waxayna u muuqataa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay isku ujeedo yihiin, maadaama ay si wada jir ah uga soo horjeedaan siyaasadda dowladdu ay ku maamulayso dalka, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu isagu taageersan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in saddexda madaxweyne ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay kala degeen saddex hotel oo ku yaal Nairobi, halkaasi oo ay siyaabo kala duwan u tageen. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hor booqashadooda Nairobi waxa uu kulan ugu soo dhammaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaa oo war-saxaafadeed ay kasoo saareen kulamadooda ay kaga soo horjeesteen dhowr sharci oo ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kol hore xakamaysay dhaqdhaqaaqyada madaxda maamul goboleedyada, saaxiib dhowna la ah dowladaha dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya, ayaan iminka la dhacsanayn safarka Nairobi ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood, khaasatan safarka ay halkaa ku joogaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana dowladdu ay madaxdaasi uga digtay inay dhaawacaan dowladnimada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa qaadacay doorashada Soomaaliya ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in uu maamulkaasi gebi ahaanba qaadacay dhammaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee la filayo in la gudagalo bilaha soo socda.
Waxaa lagu sheegay bayaankan ka soo baxay Jubbaland inaysan jirin wax heshiis siyaasadeeda oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka qaranka ee 2020 ilaa 21. Sidaasi awgeed waxay Jubbaland ogeysiinaysaa, baa la yidhi, guddiga doorashooyinka qaranka inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay in aysan ka qaban karin Jubbaland wax shaqo ah oo la xidhiidha doorashooyinka 2020 ilaa 21, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaan la socodsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka in dowlad goboleedka Jubbaland ay diyaar u yihiin in ay qaadato doorkeeda dastuuriga ah si waafaqsan qaraarkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa buuxinta kuraasta bannaan, balse waa in loo maraa, baa la yidhi, kuraastaas qaabka ay Jubbaland doonayso. Go-aanka Jubbaland ayaa caqabad weyn ku noqon kara hanaanka doorashooyinka qaranka, waxaana la rumaysan yahay in sidoo kale Puntland ay qorshaynayso inay hanaankan sidoo kale qaadacdo. Labada maamul goboleed ayaan wax xiriira la lahayn dowladda dhexe, waxaana go-aanka Jubbaland uu yimid maalmo un kadib markii labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay si wada jir ah go-aan uga qaateen xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe oo ay ku eedeeyeen in ay duulaan ku tahay labadaasi maamul goboleed oo ay doonaysa inay dumiso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aqbalay inuu wadahadal la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Galmudug, khaasatan kuwa hogaanka beelaha dega magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Hobyo, Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay kala hadleen xiisada siyaasadeed ee Galmudug iyo ololaha doorasho ee uu ka wada Gaalkacyo iyo tan ka socota Dhuusamareeb ee aan iswaafaqsanayn. Waxaa waxgaradkaani ay ka codsadeen madaxweynaha Galmudug inuu aqbalo inuu wadahadal la yeesho dowladda dhexe, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka ka dhex xaloosan isaga iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa u sheegay waxgaradka inuu diyaar u yahay in uu la hadlo Villa Soomaaliya, balse uu doonayo in la joojiyo howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka ayaa sheegay in dalabka madaxweyne Xaaf ay u gudbin doonaan dowladda dhexe, kadibna la ambaqaadi doono wadahadalada dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu sarreeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf ayaa Gaalkacyo ka wada olole ka dhana dowladda oo lagu dhisayo maamulka madax banaankan Dhuusamareeb, waxaana halkaasi laga soo xulay xubno baarlamaan oo iminka lagu dhaarinayo Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ka socda magaaladaasi qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa iyo tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo la ogsoon yahay in magaalada Dhuusamareeb ay ka socoto doorasho kale oo ay hormuud ka tahay dowladda dhexe oo lagu dooranayo madaxweynaha Galmudug dabayaaqada bishan aan ku jirno ee Janaayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ka dalbaday dowladda in la joojiyo dhammaan howlaha ka socda Dhuusamareeb, isaga oo ku baaqay in dadka reer Galmudug ay isugu yimaadaan gogol dib u heshiisiineed. Qoraalka Xaaf ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay faragelin qaawan ku hayso Galmudug, ayna musuq maasuqday odayaashii dhaqanka ee Galmudug, soona magacowday guddi farsamo oo agaasimayaal ah oo soo saaray liis xildhibaano ah oo u badan shaqaale dowladeed, darawaliin iyo ilaalada madaxda qaranka, kadibna lagu xirtay guri ku yaala magaalada Dhuusamareeb, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha Galmudug in xildhibaanadaasi guryaha lagu xirtay lagu amray inay doortaan wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaaf ayaa sheegay in maamulka lagu dhisay Dhuusamareeb uu soo wajahay burbur iyo kala tag, taasi oo ahayd mid uu horay uga digay. Waxa uu Xaaf soo dhoweeyey musharaxiinta shaaciyey inaysan ka qaybgalayn doorashada madaxweynaha Galmudug iyo Ahlu Sunna oo uu sheegay in looga baxay heshiiskii lala galay, wuxuuna ugu baaqay dowladda inay joojiso dhammaan howlaha ay ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo qabanqaabooyinka doorashada Galmudug ee halka ka socda. Xiisadan cusub ee udhaxaysa dowladda madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna iyo musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna garab ah ayaa u muuqata mid Galmudug u horseedi karta in laga dhiso deegaanka saddex maamul goboleed oo kala leh saddex madaxweyne oo aan iswaafaqsanayn. Dadka deegaanka ayaa ku baaqaya in xal laga gaaro xiisadan, la isuguna yimaado gogol nabadeed, inkastoo ay dowladdu doonayso inay iska soo gebagabayso dhismaha maamulka Galmudug ee muranku hareeyey oo ay bishan kusoo afjarto, maadaama 30-ka bishan oo ku beegan maalin Khamiisa loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug ee Dhuusamareeb.
Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeeray Cabdiraxmaan Guulwade oo horey xubin uga ahaa guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland oo laga eriyey guddiga kadib hadalkiisa. Wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Koore oo ka hadlayay arrinta kasoo yeertay taliye Cabdiraxmaan Guulwade ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadalka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in hadalka Cabdiraxmaan Guulwade uu kaga tacsiyadaynayo shacabka reer Somaliland sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u dhaawacayso wadahadal dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa, taasina ay sabab u tahay in dowladdu ay mar walba xubnaha wadahadalada kusoo darto dad ka qayb galay xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland waqtigii dowladii kacaanka ahayd. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore in looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka fiirsato dadka ay usoo dirsanayso wadahadalada ay la yeelanayso Somaliland, asaga oo sheegay in haddii mar kale ay dib usoo noqdaan qaladaadka nuucaani oo kale ah ay keeni karaan in labada dhinac ay sii kala fogaadaan oo aysan wax wada hadala yeelan. Wuxuu kaloo ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tallaabo ka qaado Cabdiraxmaan Guulwade oo ku tilmaamay tallaabo saxa duqayntii ay dowladii kacaanku u geysatay dadka reer Somaliland. Wasiirka hore ayaa sheegay in dadka reer Somaliland ay weli xasuustaan xasuuqaasi, doonayaanna iminka in ay helaan ictiraaf iyo in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya, balse aysan sugayn in lagu farxo xasuuqii loo geystay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale Koore uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay wadahadal la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aysan marnaba la hadli doonin dad ka qayb galay xasuuqii reer Somaliland loo geystay iyo xubno kasoo jeeda deegaanada Somaliland haddii wadahadalada lagu soo daro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay wadahadalada labada dhinac ku dartay xubno kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ay dhibsatay xukuumadda Somaliland. Wadahadalada ayaa hakad ku jira tan iyo 2017-dii, waxaana iminka daneeyaasha Soomaaliya ee caalamku ay u ololeynayaan in dib loo bilaabo wadahadalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga ay bilaabanayaan xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo doorashada hogaanka sare ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waare oo Beledweyne kula kulmay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya Ambasador Stephen Telander ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, waxa uuna sheegay in xulista xildhibaanada Hirshabelle ay bilaaban doonto bisha Sebtembar, sidoo kalena doorashada guud la gudageli doono bisha Oktoobar ee isla sanadkan. Waxa uu madaxweynaha Hirshabelle sheegay in doorashada maamulkaasi ay waqtigeeda ku dhici doonto, islamarkaana maamulka Hirshabelle uu diyaargarow ugu jiro sidii doorashadu ay ku qabsoomi lahayd. Madaxweyne Waare ayaa ka dalbaday xubnaha beesha caalamka inay gacan ka geystaan qabsoomidda doorashada hogaanka maamulka Hirshabelle iyo tan baarlamaankaba. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in maamulka Hirshabelle oo iminka ah mid weli curdun ah oo aan cagihiisa isku taagin uu u baahan yahay taageero uu ka helo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya oo madaxweynaha Hirshabelle kala hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa u ballan qaaday inay ka caawin doonaan maamulka Hirshabelle qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle. Warar dhowaan soo baxay ayaa sheegayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalbatay in lasoo horumariyo doorashada Hirshabelle oo laga soo hormariyo tan baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabanaysa iyana dabayaaqada sanadkan. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen heshiis ka dhana madaxtooyada Soomaaliya. Kulan dhex maray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa looga heshiiyey arrimaha doorashooyinka qaranka iyo in la qaado tallaabo midaysan oo madaxweynaha loogu cadaadinayo inuu saxiixo sharciga doorashooyinka. Xoga aanu helnay ayaa sheegaya in kulankan oo ka dhacay guriga guddoomiye Mursal looga hadlay sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan kasoo gudbay xubnaha golaha shacabka, islamarkaana horyaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mursal iyo Cabdi Xaashi ayaa ku heshiiyey in aan la xirin kala fadhiga labada gole ee baarlamaanka ilaa madaxweynuhu uu ka saxiixayo sharciga doorashooyinka qaranka, Ka oo la filayo in ka hor 10-ka bisha Febraayo ay meel mariyaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Mursal ayaa Cabdi Xaashi u sheegay in sharcigan oo ay diidan tahay madaxtooyada ay soo ansixiyeen golaha shacabka, haddana ay doonayaan in aan kala fadhigan la xirin ilaa madaxweynaha uu ka saxiixo sharciga, maadaama uusan raalli ka ahayn sida uu sheegay sharcigan, ayna waajib tahay in lala ogaado ka hor inta uusan kulanku xirmin. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in guddi ay u saareen sharcigan, islamarkaana ay dhowaan ansixin doonaan, raallina aysan ka ahayn in kala fadhigu uu xirmo ilaa dalka ay ka dhacdo doorasho, sida uu hadalka u dhigay. Sida caadiga ah, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in la xidho fadhiyadooda 10-ka bisha Febraayo, waxaase la filayaa in uu dhaafi doono kala fadhigu waqtigaasi haddii aysan isbedelin xaaladda ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ololeynaya iminka in sharcigan uu meel maro, waxaana xubnaha aqalka sare oo maalmihii ugu dambeeyey ka doodayay sharciga doorashooyinka ay iminka doonayaan in ay ansixiyaan sharcigaasi. Sharciga doorashooyinka ee uu muranka badan ka dhashay ayaa la doonayaa in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo xubnaha baarlamaanka ay shacabku soo doortaan, halka madaxweynahana ay dooran doonaan xubnaha labada aqal ee shacabka ay soo doorteen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka una tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay kala qaybin ka wadaan deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu tegay deegaanada Galmudug iyada oo uu ka dhisan yahay maamul deegaanka ka waday shaqo fiican, balse maamulkii la majaxaabiyey oo dowladdu ay bilowday qorshe lagu dhisaya maamul kale, kaasi oo aan weli lagu guulaysan in dhidibada loo aaso. Ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay in uu dadka reer Galmudug uga daray, iminkana ku howlan yahay si kala qaybinta dadka reer Galmudug, lagana dhaxlay faragelinta ra-iisul wasaaraha ee doorashada Galmudug, kala qaybsanaan iyo doorashooyin isdiidan oo iminka ka kala socda Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Xildhibaan Odowaa waxa uu ku faanay in xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhisay Galmudug wax yar keli ah ay ka harsan yihiin, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay hadda wado dhismaha Galmudug awood lagu dhisayo. Wuxuu ugu baaqay dowladda inay faraha kala baxdo maamul goboleedka Galmudug oo u madax bannaanayso doorashadiisa, si dadka deegaanku ay u doortaan maamul ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaan daacada. Xubnaha baarlamaanka oo kusoo baxay siyaabo kala duwan, dowladuna ay juhdi kusoo bixisay soo bixitaankooda, ayuu iminka dalbaday in loo madax bannaaneeyo doorashada oo laga daayo cagajuglaynta. Hadalka Odowaa ayaa imaanaya xilli weli lagu muransan yahay doorashada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa kala hadlay amniga doorashada Galmudug saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM oo ku sugan Dhuusamareeb. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. AMISOM iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan amniga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhowaan lagu wado inay ka qabsoomto magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha AMISOM ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan ammaanka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug ee halka ka dhacaysa. Gudoomiyaha ayaa uga warbixiyey saraakiisha halka ay marayso doorashada maamulka Galmudug iyo caqabadaha ku horgudban ee loo baahan yahay in laga gudbo. Dhuusamareeb ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka wadaa arrimaha doorashada madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa jira caqabado hor leh oo uu wajahayo maamul goboleedka Galmudug, maadaama uu muran cusub soo kala dhex galay Ahlu Sunno iyo dowladda oo iminka laba doorasho oo aan iswaafaqsanayn doonaya inay ku qabtaan Dhuusamareeb. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in amniga doorashada ay rajaynayaan in lagu guulaysto, doorashaduna ay kusoo dhammaato si xasilooni ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo booqasho ku tegay saldhigga Balidoogle ee guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee halkaa ku sugan iyo kuwa Maraykanka ee saldhigga gacanta ku haya. Taliyaha ayaa ku bogaadiyey guul uu Sheegay in ciidamadu ay kasoo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage waxa uu bogaadiyey askarta iyo saraakiisha kumaandooska xoogga dalka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan gobolada dalka, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgalka ugu culus uu iminka ka socdo. Sidoo kale taliyaha ayaa halkaasi kulamo kula qaatay saraakiil Maraykan ah iyo kuwo ka tirsan howlgalka AMISOM, waxaana looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay saldhigga Balidoogle oo ah taliska guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo inta badan sameeya howlgallo kala duwan oo qaasa. Genaraal Odowa ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay iminka wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, rajaynayaana in laga guul gaaro howlgalladaasi. Waxa uu generaalku kula dardaarmay ciidamada halka ku sugan inay laba jibaaraan howlgallada ay Shabaabka ku baacsanayaan ee ka socda gobolada dalka. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wafdi ka socday hay-adda cunada adduunka ee WFP oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa wafdiga hay-adda WFP oo uu hogaaminayay u qaybsanaha hay-adda cunada adduunka ee Soomaaliya waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha gargaarka ee WFP ay ka wado Soomaaliya. Wasiir Bayle oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulanka diradda lagu saaray sii xoojinta howlgallada bini-aadanimo ee ay hay-adda cuntada adduunku ka wada Soomaaliya. Wuxuuna wasiirku sheegay in iminka ay ku ballameen hay-adda in wasaaradda maaliyaddu ay la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo qarashaadka ay WFP ku bixinayso arrimaha bini-aadanimada Soomaaliya, si looga dhowrsado in la musuq maasuqo gargaarka loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay wasiirku sidoo kale in kulanka uu qeyb ka ahaa wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamsa, oo isna kala hadlay hay-adda WFP dardargelinta howlaha gargaarka ee Soomaaliya. Kulankan dhex maray wasiirada maaliyadda iyo gargaarka dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka socday hay-adda WFP ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay dowladda Soomaaliya iyo hay-addan bashaaciyeen in loo baahan yahay in ka badan 1 bilyan oo dollar oo lagu caawinayo qiyaastii 3 milyan oo Soomaali ah oo ku dhibaataysan gudaha waddanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV, daawanayseen Garaad TV, daawanayseen.